الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، يقول ربنا تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر المسلمين، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga yeelo kuwa indheer garadka ah ee meel fog wax ka arka, waxyaalaha hareerahooda ka dhacaya, hortooda ka dhacayana kuwa maaragtay markaa akhriyaya, waxa ka dambeeya wax kala soo baxaya, cibar iyo wax ku qaadasho. Ilaahay kuwa haynaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: inna fii dalika lacibratan liuli labsaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa haynaga yeelo. Walaalayaal, waxaynu wakhti yar oo kooban bal dhowr qodob iska dul taagaynaa masiibadan caalamka ku habsatay iyo qofka muuminka ah bal waxyaalaha looga baahan yahay. Innagoon wada koobi karaynin, haddana dhowr qodob oo yaryar ayaynu hoosta ka xariiqaynaa. Qodobka koowaad, walaalayaal, waa inuu qofka muuminkii ogaadaa adduunyadan uu joogan yahay inay tahay daarul imtixaan. Shar iyo khayr, dhib iyo dheef, wixii soo maraba waa ku imtixaamaya addoonku. Wixii wanaagsan iyo khayrka waa ku imtixaaman yahay inuu maaragtay markaa ku shukri noqo oo aanu ku qooqin oo aanu ku kibrin ayaa maaragtay markaa laga rabaa. Marka dhibka iyo lagu qabto, yacnaa maaragtay markaa cudurrada iyo kadeedka iyo maaragtay markaa faqriga iyo waxyaalaha la midka ah, waxaa laga rabaa inuu sabruu adkaysto. Sidaas awgeed Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilaynaa turjacuun. Waxaannu idinku imtixaamaynaa shar, waxaannu idinku imtixaamaynaa khayr, dhib iyo dheefba waannu idinku imtixaamaynaa, kuwaasoo maaragtay fitno ah, ikhtibaar iyo imtixaan ah Ilaahay eegaayo bal sidaa samaysaan. Wa ilaynaa turjacuun, xagga yagana waa u soo laabanaysaan sidaannu idinka abaalmarina waxaa samayseen. Rasuulkeenna Muxamedi sala allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixa Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray, waxa uu leeyahay rasuulku: waxa la yaab leh qofka muuminka arrinkiisa, arrinkiisoo dhammi waa khayr, mu'minka mooyaane cid arrinkaa lihina ma jirto oo taa helaysa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa inoo tilmaamay, wuxuu yidhi: qofka muuminka ah hadduu nicmo helo waa shukri naqayaa, ku kibri maayo. Ilaahay nicmadan siiyey buu ugu shukri naqayaa, Ilaahay buu ku caabudayaa, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa maaragtay markaa. Haddii ay dhibaata qabsatana waa sabrayaa, waa adkaysanayaa, Ilaahay xaggiisa ayuu maaragtay ajar ka dalbayaa sabirkiisa iyo adkaysigiisana. Walaalayaal, yacnaa wakhtiyadan maaragtay zamanadan ugu dambeeyey, sanawaadkan ugu dambeeyey, dunida waxaa ka dhacayay waxyaalo la yaabatiin leh. Hadday dhulgariiro noqoto, hadday soonaami iyo bad maaragtay markaa maxay ka qarxaan, maaragtay markaa fulkaanooyin ay noqoto, hadday noqoto maaragtay markaa cudurro iyo waxyaalo la yaab leh, dunidan la yaab badan baa ka socday. Waxaanay maaragtay ahayd inay maaragtay markaa bani aadamku inay maaragtay markaa Ilaahay u soo laabtaan, inay toobad keenaan, inuu qalbigoodu dhaqaaqo, inay maaragtay markaa ka noqdaan waddada ay hayaan bay ahayd. Laakiin qalbigooda ayaa engegay, indhahoodii baa qallalay. Waxa weeyaan qalbigoodii sidii dhagxanta ayuu noqday, wax allaaliyo wax solayaa ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu qur'aankaba ku sheegay, reer Banu Israa'iil buu aayaad cadcad tusay, neef dhintay buu soo nooleeyey, qof dhintay buu soo nooleeyey, hortoodii ayuu maaragtay markaa hadlay. Markaasay haddana markaa intaa kadib jeesteen.
Ilaahay wuxuu uhi uma qasad quluubukum min bacdi daalik, intaannu aayaadka cadcad idin tusnay ayuu haddana qalbigiinna qallalay oo maaragtay markaa maaragtay wax ku qaadan weydeen aayaadkuaannu idin tusnay. Fa hiya kaalxijaarati aw ashaddu qaswa. Waxau yidhi Ilaahay quluubtiinni waxay noqotay sida dhagxanta ama waabay ka sii adkaatayba, dhagaxna waa ka adkaatay. Halkaasay markaa maanta caalamku qalbigoodii iyo maaragtay markaa iyo indhahoodii marayeen inay dhagxan ka adkaadeen oo aanay maaragtay in yarna liilsamaynin. Bal nebigeennii Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam dub ugu noqo, waxa uu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam hadduu wax isbeddela ku arko kownkan, rasuulku waa isbeddeli jiray wejigiisu, waa maaragtay xagga alle ayuu carari jiray, yacnaa salaaduu la iman jiray, istikfaar buu la iman jiray. Waxaa wada garanaysaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii cadceeddu madoobaatay wakhtigiisii, waxay saxaabadu warinayaan xataa rasuulku inuu soo baxay isagoo go'iisii jiidaya oo maaragtay markaa intuu go'a isku hagaajisanayo xataa uu sugi waayey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, degdega uu arrinkaa yacnaa uu rasuulku degdegayey. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam cadceeddan iyo dayaxani waa aayaad, aayaadka Ilaahay ka mid ah, uma madoobaadaan yacnaa qof maaragtay geeridii dadka ka mid ah, noloshiisana uma madoobaadaan. Wuxuu rasuulku maaragtay baabiinayaa caado jiri jirtay oo ay odhan jireen, innakaba way odhan jireen dadkeennii hore, ama qof boqorabaa dhalanaya ama mid boqorabaa dhimanaya odhan jireen. Waa caado maaragtay carabtay nagaga timi jaahiliga ahayd. Waxau leeyahay rasuulku cidna uma madoobaanayaan, cidna maaragtay markaa uma maaragtay markaa maxay ahaydey noloshiisa iyo geeridiisa toona. Hase yeeshee waa cabsigelin Ilaahay addoomihiisa ku cabsigelinayo. Haddaa aragtaan taa, waxau yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay u takbiirta, Ilaahay barya, Ilaahay u tukada, sadaqadaysta buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin weeyaan. Walaalayaal, waxaa sidoo kale sugnaatay rasuulku hadduu daruur arko, hadduu dabayl arko, wejigiisu waa isbeddelayey. Markaasay weydiinaysaa sawjadiisii qaaliga ahayd Caaisha radia allaahu canha, waxay leedahay rasuul allahu, dadku way ku farxaan daruuraha, yacni waxa weeyaan waa intaasuu roob yahay, adigana wejigaagaa laga garanaya karaahiyo iyo nacaybe, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, Caashaay, maxaa aamin iiga dhigaya inay cadaabba noqoto? Qoom baa lagu rogay dabaylo, qoom baa lagu rogay daruuro, oo intay maaragtay arkeen daruurtii oo maaragtay markaa yacni maxay ahaydee soo kacday, ayay waxay yidhahdeen haadaa caaridun mumtiruna, kani waa maaragtay daruuri noo da'aysa. Markaasay dad iyo xoolaba debadda u soo baxeen, yar iyo weynba, Ilaahay cadaab buu kaga qaaday maaragtay markaa ooda maaragtay markaa. Marka maxaa aniga yacnaa ii sheegay buu yidhi inay tii noqon doonto iyo inay tu kale noqon doonto. Sidaasay rasuulka qalbigiisa u beddelayay kownka waxa ku soo kordha ee isbeddelaa, sidaasuu rasuulku u dareensanaa. Walaalayaal, waxaa kownka ka dhacaya arkaysaan ee masaa'ib iyo kadeedaa waxa weeyaan in badan oo ka mida asbaabta iyo sababaha keenay waa dunuubta ay addoomuhu gelayaan. Mar kastoo ay addoomuhu dunuub iyo maaragtay markaa macaasi ay cusboonaysiiyaan ay la yimaadaan, Ilaahayna wuxuu cusboonaysiiyaa subxaanah yacnaa masaa'ib iyo aafaad aan hore loo arag maaragtay markaa. Ilaahay baa inale subxaanah, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waxaa idinku dhacaya ee masaa'ibi waa waxaa gacantiinna ku shaqaysateen, in badanna Ilaahay waa idinka dulqaadanaya, idiin qaban maayo subxaanah. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu, bacda aladii camiluu. Wuxuu yidhi Ilaahay dhulkiibay fasahaadiyeen, baddiibay fasahaadiyeen, meel kastaba bani aadamku waxay gacantooda ku shaqaysanayeenee dunuubay ku fasahaadiyeen. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waanu maaragtay dhadhansiinaa wax yar oo ka mid ah wixii ay maaragtay markaa samaynayeen ayaanu maaragtay markaa dhadhansiinaa, ayuu maaragtay markaa Ilaahay yidhi subxaanah. Bal inay noqdaan Dunuubtooda iyo waxaanay ku jiraan ay ka noqdaan. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam wuxuu sheegay, yacni maaragtay markaa waxyaalaha dunuubta iyo waxa la samaynayaa in badanoo balaayooyina inay maaragtay markaa ay maxayday ay sabab u tahay oo dadku samaynayaan. Waxaa Ibnu Cabbaas uu ka warinayaa rasuulku inuu yidhi: idaa dahara azina waalriba fii qarya faqad axalluu bianfusihim cadaab Allah. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, Imaam Alxaakim iyo Dabaraaniba waa soo saareen. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, hadday bahasha zinada laydhaha ummad ay kasoo maaragtay ka soo ifbaxdo iyo waxa ribada laydhaahdaa ay cunaan oy debadda ula soo baxdaan ay muujistaan, yacnaa qaryo ka mida ama qolo ka mida meel degana, waxa weeyaan waxay xalaashadeen, naftooda u xalaaleeyeen cadaabka Ilaahay inuu ku soo dego oo cadaabka Ilaahay uu ku dhaco maaragtay. Marka qodobka kaleynu walaalayaal tilmaamaynaa waxa weeyaan oo runtii u baahan inaynu aad iyo aada isu dultaagno, waxa weeyaan xanuunkan maanta Ilaahay dunidii oo dhan, yacnaa min daraf ilaa daraf uu maaragtay markaa ku fidiyey, wada gaadhay, kaga cabaadiyey ummad maara bani aadamkii oo dhamm ee argagax iyo cabsi ay bawdyaha isla dhacayaan. Waa xanuun yaroo daciifa oo aad iyo aad waxay yidhaahdaan 500 oo jeer marka la weyneeyo ayaa qalabka ugu maaragtay heerka sarreeya waxa ugu yar muujin kara ayaa lagu arkayaa maaragtay markaa hortiina asuga lahaa ninkii dhakhtarka ah ee maaragtay habeenkii dhaweyto inoo yimi maaragtay markaa Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi, sidaasuu ina yidhi 500 oo jeer marka la weyneeyo, weliba lagu weyneeyo qalab daqiiqa oo aad iyo aad u xeel dheer, markaasubaaba la arkayaa buu ku yidhi maaragtay. Marka waxa noocaasi toddobada qaaradood ee caalamka madaxu isula dhacay maanta maaragtay markaa maca waxay gaadheen oo aqoon iyo maaragtay markaa maxay technology ah maanta maaragtay digada ayuu ka dhigay. Waxaa la yidhahdaa waxyaalaha ugu koritaanka badan bani aadamka xagga aqoonta dibka ayaa ku jira maanta. Yacnaa waxay taagan yihiin fara madow ayay wax allaaliyo waxay gaadheen ka taagan yihiin. Cabaadka ka dhacaya malayn maysaan. Bal Maraykankii aragteen oo Israa'iil la iisoo gurmo ka warran oo maaragtay ka iibsanaya maaragtay markaa qalabkii Turkigii ka maaragtay ka daldalanaya, bal ka warran. Yacni waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizo ayuu tusay caalamkii maaragtay markaa. Waxa weeyaan walaalayaal, waxay taasi muujinaysaa daciifnimada bani aadamka iyo taagdarradiisa iyo tabdarradiisa ayay taasi sheegaysaa maaragtay markaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa inagu leeyahay isagoo inoo sheegaya wax badan oo dadku wax moodayaan taagdarradooda ayaa wuxuu leeyahay Alleh: wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu dacufa altaalibu waalmatluub. Aayaddu waxay ka warramaysay kuwa caabudayay Ilaahay sokadiisa, yacnaa asnaam iyo wax la mida caabudayey, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaana caabudaysaan Ilaahay sokadii, duqsigaa yari hadduu wax ka qaado xataa kama soo ceshan karayaan. Waxay agdhigi jireen raashinna iyo wax udgoon iyo wax, hadduu kala cararo xataa makasoo iska daa inay wax idiin taraano. Waxay culimmadu leeyihiin duqsigaa Ilaahay muxuu u doortay? Wa axqari alxayawaanaat maaragtay markaa xasharaad bay yidhahdeen, xasharaadka kuwa ugu liita weeyaan. Waxay yidhahdeen kun nooc buu ka badan yahay waxyaalaha uu xambaarsan yahay bakteriyadii. Waxay tilmaamayaan yacni waxaynaan qiyaasi karin oo maskaxdeennu keeni karin oo bakteriyuu xambaarsan yahay. Waa waxyaalaha keeni kara amraad faafta inuu maaragtay sababo waxaa yara intaa leegay oo aanu bani aadamka xoogga iyo aqoonta isbidaya aanu maaragtay caafimaadkiisa xataa ka soo ceshan karaynin. Waxaa la mida kaneecada iyo kuwa yaryara caynkaasa, waxaaba ka sii daran kan maanta taagan oo waxaaba kasii wada yarba isagu maaragtay markaa. Walaalayaal, waxaa maaragtay markaa iyana mudan inaynu hoosta ka xariiqno waxa weeyaan hadduu bal Ilaahay ku sallidi lahaa waxyaalo umamkii hore ku salliday, bal ka warrama hadduu maanta iman lahaayeen, siduu kuwii Ilaahay samada dhagxanta kaga soo bamgareeyey, siduu kuwa malaa'igtu ku qaylisay, kuwii dhulka lala fujiyey, kuwii biyaha lagu halaagay, maxaad u malaynaysaa maaragta xayntaa yaree maaragtay fayraskaa yar ayuu cabaadkooda isqabsadaye, maxaad u malaynaysaa maaragtay markaa? Waxa maaragtay markaa mudan inaynu maaragtay iyana hoosta ka xariiqno, baaraka allaahu fiikum, bani aadamku.
Inaanu ku kadsoomin aqoontiisa yar ee caantaynkaa, inaanu ku kadsoomin. Inuu ay bini aadamku aqoonta raadiyo oo darajaadkeeda halka ugu sarraysu gaadhi kara ka gaadha waa wax madluuba, waa wax wanaagsan, Ilaahayna uma diidayo subxaanahu wa tacaala. Bale aayaadkii ugu horreeya Qur'aankeenna ku soo degay waxay nagu boorinayaan cilmiga iyo maaragtay markaa kaabayaasha cilmiga ayay nagu maaragtay boorinayaan. Haddana maca daalika waxaa la doonayaa cilmigu inuu Ilaahay xaggiisa kuu hago, cilmigaaga inaad garato wax kasta ha gaadho inuu yahay wax iska xadidan marka Ilaahay cilmigiisa loo eego subxaana. Inaynaan ku kadsoomin. Ilaahay baa ka warramay qaar ku kadsoomay, dabadeedna kadabkoodu go'ay. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana: falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat farixuu bima cindahum min alcilmi waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Wuxuu yidhi markii ay u timaaday rusushii Ilaahay bayinaad iyo aayaad iyo xujooyin cadcad iyo mucjisaad ula timi, waxay ku farxeen wixii ay haysteen ee aqoon ahaa, dabadeedna waxaa haleelay wixii ay ku dheeldheelayeen oo Ilaahay cadaabkiisiiyabaa haleelay. Mar kale Ilaahay wuxuu ka warramay qaar uu xooggoodii iyo halkay gaadheen iyagana kaday. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Markaasuu Ilaahay uu jawaabay: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Waar yaa naga xoog badan bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: miyaanay arkaynin Allihii abuuray ee iyagaba ahaysiiyey inuu ka xoog badan yahay? Miyay garan waayeen? Taa miyay garan waayeen maaragtay? Markaa maxaa ka dambeeyey? Ilaahay dabayl buu ku salliday subxaanahu wa tacaala, dabeedna sidii jirrida la gooyey ayay dhulka maaragtay warka wada geylaansameen oy dhulka wada warmeen maaragtay. Markaa waxa maaragtay ay tahay taasi, ma inkastoo cilmiyo aqoon la gaadho, cilmiga iyo aqoontaynu gaadhnay waxba ka noqon maayaan Ilaahay cilmigiisa marka loo eego. Bale Ilaahay Qur'aanka ayuu ku caddaynayaa taa. Wuxuu ina leeyahay Alleh: narfacu darajaati man nashaa wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Ilaahay wuxuu uhi kaanu doonnaa baanu kor u qaadaynaa, sidii Nebiyullaahi Yuusuf iyo ambiyada Ilaahay. Waxau leeyahay Ilaahay: wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo aqoon lana cid ka aqoon badan baa joogta. Markay dhammaato aqoonta khalqiga, midba mid siduu maaragtay markaa u diraayo, aqoon oo dhammi waxay ku gebagabaysmaysaa Ilaaha subxaanahu wa tacaala cilmigiisu meelnaba aanu ku soo xidhmaynin maaragtay. Markaa Nebiyullaahi Muusa markii la weydiiyey, qoomkiisu weydiiyey dadka yaa ugu cilmi badan, uu yihi aniga. Ilaahay waa canaantay subxaanah, waxaanu yidhi addoon addoommahayga ka mid ah kaa cilmi badan. Dabadeedna waa kii socdaalay, waa kii Khadar u tegey. Markay doonta wada raaceen ayaa iyagoo doontii wada saaranba waxaa soo duulay shimbir yar, wuxuu isku taagay doonta dhinaceedii. Markaasuu dabeedna biyihii badda ayuu sidaa afkiisii yaraa ugu dhufto, markaasuu maaragtay markaa biyihii ka cabay. Nebiyullaahi waxaan leeyahay Khadar alcabdu saalix, culimmadu waa yidhi waa isku khilaafsan yihiin nebinimadiise, ayaa wuxuu ku yidhi: ma aragtaa shimbirkaa yar Muusow? Haa buu yidhi. Cilmigaan anugu aqaano iyo kaad adigu taqaano marka loo eego Ilaahay cilmigiisa waxay isu noqonayaan shimbirkaa yar wuxuu baddaa ka qaaday iyo baddaa dhan bay isu noqonayaanba. Yacni waa uu soo dhoweyn, xataa intaana ma noqonayna maaragtay. Marka maxaad u malaynaysaa maaragtay? Baaraka allaahu fiikum. Taasaa loo baahan inaynu qirno, ogaano, taasaa loo baahan yahay. Qodobka kaleynu walaalayaal tilmaami lahayn waxa weeyaan, markay azamaadkan iyo dhibaatooyinkan oo kala dhacaan, Ilaahay xaggiisa in loo noqdo, Ilaahay xaggiisa in loo yaaco, taas ayaa mudan oo la toobad keeno, siduu Ilaahayba Qur'aankiisa ku sheegay: fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. War xagga Alle u yaaca, waan idinka digayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiise. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallaahu gafuurun raxiim. Miyaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaynin oo dunuubtooda ka soo noqonaynin, isagoo Ilaahay ghafuurun raxiima oo dembi oo dhanba dhaafa oo ugu yeedhaya inay maaragtay u soo laabtaan uu dembigooda dhaafo maaragtay? Marka inaynu toobad keenno oo aynu Ilaahay u noqonnaa bayna laga doonayaa. Isaga ayuunbaa qaadi kara, cid allaaliya cid qaadi karaysaa ma jirto maaragtay. Marka waxa ugu dambeeya inu walaalayaal ku gebagabaynaynaa waxa weeyaan, Waxay tustay, horena way u maaragtay u dhacday, iminkana waa taagan tahay, dibna way u taagnaanaysaa ilaa qiyaami saaca, inuu islaamku yahay diinta xaqa ah ee dhabta ah inuu yahay isagu maaragtay. Marka waxaa taa kuu caddaynaya wax allaaliya waxay maanta dhakhaatiirta iyo kuwa maaragtay markaa maxay ahaydee aqoomaha isbidaya, wax allaaliya waxay sheegeen in xanuunkaa lagula dagaalamayo, Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam 1441 taariikhda hijrigii maanta sida ay marayso ka hor ayuu ka warramay maaragtay markaa, oo aanay intaa ku soo biirin. Hadday tahay nadaafad, rasuulka ugu horreeyey sala Allahu calayhi wasalam. Hadday tahay is-hortaagga iyo in la xadido amraadda iyo xanuunada fida, Nebi Moxamed baa ugu horreeyey sala Allahu calayhi wasalam. Hadday tahay in la karantiimeeyo qofkii cudur faafa qaba, Nebi Moxamed baa uga horreeyey sala Allahu calayhi wasalam. In la isdaweeyo, Nebi Moxamed baa uga horreeyey sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Wa shahida shaahidun min ahliha, iyaga laftigoodii baa qiray. Jariidadda Maraykanka ka soo baxday, Newsweekta la yidhaahda, waxay qortay ciddii ugu horraysay ee arrimahan maanta dhakhaatiirtu ka hadlaysa ka hadashay inuu Muxamed ahaa. Iyagu nebi may raacine, laakiin waxaynu leehay raqma anfikum, nebiyunaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam khayru maaragtay markaa alambiyaai waalmursaliin ayaa ka warramay, liannahu huwa asaadiqu almasduuq ayuu ahaa maaragtay. Markaa waxay gunti iyo gebagabadu tahay sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamayaa, qur'aankiisa inoogu caddaynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kownkiisan iyo dhacdooyinka ka dhacaya inuu ka tusaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka iyo islaamnimada xaqnimadeeda aayaad cadcad oo tusaya inuu ka dhex tusi doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ooy ku caddaystaan oy ugu muuqato ciddii uu xaq doonaysaa inuu tahay tani diinta dhabta ee xaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu anfaco. Yacni maanta dawadii caalamka innaka ahayna haddaynu muslimiin nahnay, laakiin lilasaf ashadiid innakii baa ka ooman. Maxaynu cid kale maaragtay u tari? Yaa maxaa maaragtay aad u tari haddaad maaragtay markaa adigii ka qatan tahay? Maxay Soomaalida odhan jireen? Ninkii tiisaba daryeela ayaa tu kale ku daro, soo may ahayn? Maxaynu caalam badbaadinayna? Kii baa ka bakhtiyayna, diinteennii baynu ka bakhtiyaynaa maaragtay markaa, oo aynu cidlo ka taagannahay, oo ay tahay inaynu diinteenna maaragtay markaa dub ugu laabanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dad muuminiin oo dhabaynu Ilaahay naga dhigo. Qodobka igu dambeeya waxa weeyaan maaragtay xanuunkani yacnii caalamkii madaxuu isula dhacay haddaynu maaragtay markaa si u nidhaahno. Wamaca daalika innaka haddaynu nahnay Soomaali guud ahaan, gaar ahaan reer Somaliland, walle walle waa ka fognahay caalamka siduu ula dagaalamaya sidaynu nahnay. Xashiishku halkaasuu inoo yaallaa, qurunkii iyo qashaabiirkii baynu sidaa maaragtay u dugsanaynaa. Wax allaaliyo waxaynu tallaabooyinaynu qaadnay ma jirto. Xataa haddaynu wax isnidhnidhi, waxaynu isnidhi afka baarkiisa weeyaan. Wax allaaliyo wax laga fulinayaa male maaragtay. Markaa waxaa markaa mudan, waar ma haysano xataa qalabka. Waxa la sheegaayey yacni dadka khubarada la weydiiyey waddankeenna jooga inay yidhaahdeen marka la eego xataa qalabkan lagu baadhayo waxaa laga yaabaa inuu tegayo ilaa $100 wax ku dhow, ilaa $90 bay tilmaameen. War $90 yaa kee qofka ka haystaa? Waa kee? War kee helay intayna helaysa? Yacni qof kastoo reerkiisa ka mid uu $90 yacni marka la baadhayo helaa waa kuma maaragtay? Markaa waxay markaa mudan tahay, waaritaal kale ma haynee, waar bal waxyaalahaynu qabsan karnaan qabsanno. Roobkii waa daay, xashiishkii halkaasuu magaalada taagan iyo dhaska iyo qurunku. Idinku maaragtay idin been idiin sheegi maayo, wallaahi dhakhtarka ayaan soo maray, hortiisa waxbaa lagu iibiyaa. Dhakhtarka hortiisa marka saa uga soo baxda dayrkiisa, yacni koone ilaa koone waxbaa lagu iibinayaa. Waxaa lagu shubayaa saliiddii iyo raashinkii xalkiisii iyo qurunkii iyo wixii ka soo hadhay. Markaasaa wallaahi duqsiga waa hadh cad oo cadcaddana sidaa baylka u tahay baanu soo maray. Yacnaa duqsiga ka duulaya, siniinta ka baxaysa, qarmuunka ka baxaya meesha aanad malaynayn. Dadkina ay sidaa u goglayiin iyo cuntooyinkoodii. War dadka dhakhtarkoodu sidaa yahay, war maxay xanuunkanaynu maanta caalamkii ka wareeriyey maxay ka qabsan karayaan?
Waxayna loo sheegayaa weli inuu qaadkina sidaa inoogu socdo, inuu sidaa inoogu socoto, diyaaraddii weli ay socoto, weliba diyaaradda Etoobiya, kuwii kale waaba istaageen, oo la leeyahay dadkii ka soo dega inta la qaadaa waa meel lagu soo xaray. Oo maxaa xarayntoodaba inaga galay? Ma dadkii Soomaali weeyaan iminku 10 u tegayaan odhan waa in adeerkay, oo ay soo taataabanayaan hadday qaar qabaan oo ay kuu keeni, kuwa ka shaqeeyayaa ka ilaalinaya. Dad aqoon lama nihin, dad iska ilaalinaya mihin. Waar waxaa maaragtay malaa fiican, inkastoo dee dowladdu ay iyadu maaragtay markaa meeshay ka duulayso iyadu ay garanayso, innaka aragtideenna, waar malaa waxa fiican tan inaynu iska qabanno oo iskaba joojinno, haynaga maqnaato. Wixii ka badnaaba way naga maqan, maxay noo keeni? Afar qofunbay noo keentahay, afarta qofna hala maqnaato maaragtay. Markaa waa waxa maaragtay fiican inaynu tallaabooyin qaadno. Mas-uuliyad baa ay maaragtay saaran madaxda inay ummaddan u damqadaan oo ay fadhiga ka kacaan, gaar ahaan qolada dowladda hoose, oo ay xashiishkan ummadda ka hagaajiyaan, ummadduna ay isla yaabto. Markuu roobku daabu mid waliba guriga qurunkiisii oo dhan intuu soo qaado ayaa xaarka iyo kaadida waddada la marinaya. War waxa noocaas aan ka maaragtay ka Ilaahay ka baqanno. Qaadkan maaragtay markaa iminka weydiiya culimadan maaragtay dacwadda, waxay maaragtay buulashan yaryar bay galaan oo ay dadka kala hadlaan, war salaada kaalaya. Waxay ku leeyihin, wallaahi waxaad is odhanaysaa war malaa iminka mala qolooyin cusub oo hor labaaba bilaabay. Saf bay sidaa dheegga isugu wada hayaan, dheegga ayaa sidaa isugu wada hayaan. Waa halkii la yidhi dowladdana waa arkaysa, wasiiradu markay shirayeen midba kooruu soo fadhiistay, midba miis baa meel loo geeyey. Maxay ka digtoon yihiin xanuunka? Dee haddii waxaanay jiraan ma xanuun baa digtoonida afarta wasiir maxay u tari doonaa xanuun? Maxay digtoonidoodu hadday ummaddoodiiba waxan tahay? Waxaynu u baahanay markaa inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu Ilaahay ka baqanno. Kuwa qaadka keena inay ummadda ka daayaan dhibka. Waar ummaddii waa dhibteen baynu leenahay, qaadwalayaal iyo qaadkeenow, waar ummaddiinnii waa dhibteen, dhaqaalaheedii baa la dagaalanteen, dadnimadeedii baa la dagaalanteen, diintoodii baa la dagaalanteen, quruxdoodii baa la dagaalanteen, sharaftoodii baa la dagaalanteen. Waar Ilaahay ka baqdo intaad toobad keentaan. Waar waxaan ka daaya ummadda oo ummaddiinna dhibka ka daaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo dhib ka soo gaadho bahalkaa, ama cudur ahaado ama wax ka badan ahaado, Ilaahay waa haystaa iyagana. Kaa sameeyeyna waa la haystaa, iyagana waa la haystaa, la haystayaal weeyaan iyaguna. Ilaahay waa xisaabinaya. Ina aladiina, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanah, waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Qaar baa u fahmaya maaragtay been abuuradka qura. Ma aha been abuuradka oo keliya, waa inaad dhib aan qof muslimi aanu mutaysan inaad gaadhsiisa bay noqonaysaa. Marka waxa weye waxaynu maaragtay geyne ma aha, waxaynu maaragtay markaa galnayna ma aha. Waxaynu le war Ilaahiina ka baqdo, ummaddiinna u tura. Waa ummaddiinni, waa walaalihiin, waa ilmaadeeradiin, waa dadkii maaragtay markaa maxay ahayd xididka ahaydeen, waa kuwa tolka ahaydeen. War sida ka daaya, war Ilaahay ka baqda, war Ilaahay arsaaqdiisu waa ballaadhan tahay. War waxay ummaddiinnina u aydo idinkuna u aydaan sameeya, laakiin waxaa ummaddiinna ku baabi'inaysaan ka daaya dalka iyo dadka. Ilaahay ka baqda subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa khayr oo dhan. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can saxaabati rasuuli illahi ajmaciin wacana macahum biraxmatika ya arxam arraaximiin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رحمن يا رحيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام يا رحمن يا رحيم. اللهم إنا نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها أولها وآخرها علانيتها وسرها. اللهم اجعلنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد النبي.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo, khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin, kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, fiberkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, datadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa.